Ay kula safan tahay dagaalka ay kula jirta gobolka Tigree iyo xisbiga hogaamiye ee TPLF-ta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ku aadan dagaalkaasi ayaa ugu horeyn lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay xaaladda kasoo cusboonaatay dalka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada ay u hayso midnimada Itoobiya, waxaana ay ku baaqaysaa wadahadal si saaxiibtinimo leh loogu soo gabagabeeyo dagaalka gudaha dalka Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa inay ku garab taagan tahay dowladda Itoobiya uu hogaamiye ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaalinta nidaamka dastuuriga ah iyo midnimo dhuleedka Itoobiya, ayuu intaasi ku daray qoraalka. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in dal deris ahaan ay diyaar u tahay inay taageeradeeda ku biiriso soo gabagabaynta xaaladda iminka Itoobiya, islamarkaana ay ku celinaysa baaqida gobolka ee ku aadan in si deg deg ah hab nabadeed loogu xaliyo dagaalka Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qabtaa in hadda in ka badan sidii hore uu gobolkeena u baahan yahay inuu ku tabaruco isugu geeyo wadajirka laga leeyahay ujeedada ugu weyn ee nabadda iyo amniga si kor loogu qaado fursadaha dalkeena, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda federaalka ka soo baxay ee ku aadan dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Isla arrimaha dagaalka ayna ku guda jirnaay, dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ku qancinayso madaxda dalalka Afrika oo iyagu walaac xoogan ka qaba dagaalka ay xukuumadda Abiy Axmed kula jirto maamulka Tigreega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay dalal Afrikaana si hoos loogu dhigo walaaca madaxda Afrika ay ka qabaan dagaalkaasi socda. Demeke Mekonnen ayaa maalmo ka hor kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Uganda, isagoo oo maantana magaalada Kigali ee xarunta Ruwanda kula kulmay madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda cakiran ee gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya oo labadii toddobaad ee u dambeeyay ay ka socdeen dagaala u dhexeeya ciidamada federaalka kuwa maamulka Tigreega. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa mas-uulka Itoobiya u muujiyey sida xilligani loogu baahan yahay in nabadda iyo xasiloonida lagu soo celiyo xaaladda Itoobiya, iyadoo la qaboojinaya dagaalka sii xoogeysanaya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa isaguna ku dooday in dowladda federaalka ay waddo howlgal sharciga lagu soo celinayo, taas oo qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda Abiy Axmed ay ku qancinayso madaxda Afrika. Dagaalka dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega ayaa u muuqda mid kasii daraya xilli ay socdaan dadaalo lagu rabo in lagu soo afjaro dagaalka, intaas oo ay ka madax adeegayso xukuumadda Abiy oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo madaxda TB.